14 bilood ka hor ayaa dib loogu soo celiyey taliska ciidanka militariga Soomaaliya, asigoo ah taliye ay jecel yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliye sharaf iyo karaamo ku dhex leh ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Ha yeeshee, 14 bilood kadib xilka ayaa laga qaaday, asigoo qaar ka mid a kooxda Damuljadiid ay kula dhegeen hoggaankii ciidanka militariga Soomaaliya, kana shaqey waayey. Sidoo kalena inta badan dhulkii oo wargagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ama kooxda Al-Shabaab uu ka xoreeyey dhammaantood ama inta badan ay dib ugu soo laabteen argagixisadii markii hore oo ka saaray. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee u duceeyey markii uu argagixisada ka dulqaaday mar kale ayay dib u habaareen, maadaama argagixisadii ay dib ugu soo laabatay, sidoo kalena mar kale ay gumaadayaan, hantidoodana ay si gumaad ah ama xoog ah ku qaadanayaan. Halkaa markay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliye Odowaa Yuusuf Raage ma dhibaato ayuu u geystay sharafkiisa iyo karaamadiisa? 14 bilood ka hor waxaan xasuusanaa inuu ahaa taliyihii ay ugu jeclaayeen ciidamada dhexdooda ama loogu jeclaa gudaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin maanta waxa uu ka mid yahay taliyaasha saqiiray, sidoo kalena dhibaatadu ay soo gaartay diiwaankiisa hogaaminta, sababtoo ah waxaa la warinayay muddooyinkaas 14-ka bilood ah inuu ka socon waayey kana shaqay waayey qaar ka mida kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula dhegay hogaankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dul istaagaynaa taliye Odowaa Yuusuf Raage. Maanta xilka qaadista lagu sameeyey ma faa'iide ayuu ku qabaa mise khasaare ayuu ku qabaa? Ma sharafkiisa ayay u wanaagsan tahay mise sharafkiisa ayay dhaawacaysaa? Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale ninka lagu bedelay diiwaankiisa ma isku mid ah taliye Odowaa Yuusuf Raage? Ninkan ma yahay nin ciidan hogaamin kara? Xilal nuucee ayuu ka soo qabtay? Yaa gadaal ka riixaya ninkan in la magacaabo? Warbixintan ayaan ku faaqidaynaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Mar kale waxaan kugu celinayaa inaad nagu soo biirto kana mid noqoto saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Aan ku bilowno. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ama taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta wareegto ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa looga qaaday xilkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa xilka taliyaha ciidanka xoogga u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u dalacsiiyey derajada generaalka, sidoo kalena ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ha yeeshee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii markii ay meesha ka baxeen, Xasan Sheekh Maxamuudna uu la wareegay xukunka dalka 15-kii May sanadkii 2022-kii, taliya Odowaa Yuusuf Raage Madaxweyne Xasan Sheekh kulama degdegan xilka qaadis. Waxaana la xasuustaa xilligaasi in dhulkii ugu badnaa oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab uu ka qabtay, waxaana ka mid ahaa dhulka uu argagixisada ka xoreeyey gobolka Shabeellada Dhexe intiisa badan, marka laga soo tago deegaano yar oo cirifka ku yaala xuduudda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay wadaagaan, inta kale laakiin waa uu ka saaray. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa la xasuustaa inuu argagixisada si baan ugu gumaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage, asigoo kaashanaya ninkii lagu magacaabi jiray Cali Jeyte Cusmaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Halkaa markay taagan tahay oo labada nin ee argagixisada si baan u gumaadayaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay awood ciidan uga qabsadeen, waxaa yimiday xilka qaadista taliya Odowaa Yuusuf Raage. Markii xilka laga qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ninkaasi waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka geystay dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo mahadho reeba oo dadku ay aada ula yaabeen, taas oo ay ka mid ahaayeen in ciidamadii lagu xasuuqay Cows Weyne iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo dabcan aada u badan. Halkaa markay taagan tahay, taliya Odawaa xilkii waa laga qaaday, taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin nin la yidhaahdo ayaa lagu magacaabay. Dhibaatooyin ba-an ayaa dabcan halkaasi ka soo gaaray ciidamada. 14 bilood ka hor ayaa dib loogu soo celiyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidamadu ay u ooman yihiin inuu mar kale dib u hogaamiyo, sidoo kalena oo hogaanka ciidamada sii hayo.
Taliya Odawaa markii la soo celshay guluf dagaal inuu bilaabo ayuu isku daya, laakiin waxaa xogaha iyo sidoo kale warbaahintu intaba ay tibiyeen in taliya Odawaa uu ka wadi waayey xilkana oo uu kasii haysan kari waayey, xitaa in gebi ahaanba loo diiday inuu u madax banaanaado taliska ciidanka xoogga, taasoo keentay in taliyuhu uu ka gaabiyey dhammaan howlihii shaqe ee looga baahnaa, maadaama lagula dhegay, sidoo kalena uu shaqayn kari waayey. Hadda marka taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa la aaminsan yahay inuu soo kabsan karo dhibaatadii gaartay iyo mahadhadii ay u geysteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisana uu kasoo kabsan karo, fursado kale uu ku hogaamin kara ciidankana inuu leeyahay ayaa la aaminsan yahay. Laakiin hadda xilkii waa laga qaaday, waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Ibrahim, waa Generaal Ibrahim Maxamed Maxamuud. Asiguna kama ag fogo, waxa uu kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waa nin diiwaan ciidan leh, muddo dheer ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Hadda oo ugu dambeysa waxa uu ahaa, waxa uu haystay hogaanka taakulaynta ciidanka xoogga. Waxaa la warinayaa ninkan inuu ka mid yahay saraakiisha ay Turkidu tababartay oo sida weyn dabcan uga agdhow. Taliya Odawaana waxa uu ka mid ahaa saraakiisha wadamo kala duwan kusoo qaatay, dabcan marka la eego hogaanka iyo sidoo kale hogaaminta iyo khidadaha ee dagaalka ee ciidanka xoogga lagu hogaaminayo. Laakiin kan Turkida ayaa tababartay, waxaana dabada ka riixday, sida aan xogta ku helayno, in loo magacaabana ka dambeysa dowladda Turkiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh cadaadis ku saartay, maadaama ay yidhaahdeen taliya Odowaa Yuusuf Raage in anagu ma tababarin, dhibaato ayaanu ku qabnaa inaan la shaqayno. Sidaa darteed waxaan u baahannaha, ayay leeyihiin, nin annaga nala shaqayn kara oo luqadeena fahmaya, sidoo kalena aan anagu soo tababarnay. Ninkan marka anagu ilaa iyo iminka diiwaankiisu waa uu wanaagsan yahay sida la tebinayo, oo wax dhaliilo ah oo lagu dhaliilo hore ama dibiye ah oo uu galay ma laha. Waa nin firfircoon, dhalinyaro ah, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taasina waxaa la aaminsan yahay inuu hawsha sii wadi doono. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ninkan hogaanka ciidanka xoogga ma loo madax banayn doonaa mase waa lagu sii haysan doonaa sidii ku dhacday taliya Odawaa? Waan eegi doonaa, kama hordhacayno. Laakiin taliyahan waxaa looga fadhiyaa in gobolka Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedo, weliba degmada sida gaarka uga soo jeedo Raagaceelle, waxaa kaabiga ku haya ku dhowna weliba inay la wareegaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo 20 iyo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr uu jira keliya argagixisada. Waxaa looga baahaya marka in Soomaaliya guud ahaan inta aan la gaarin oo gobolka Shabeellada Dhexe argagixisada ka xoreeyo. Taliya Odawaa waa ku fashilmay arrintaasi. Weliba Aadan Yabaal ayuu kasoo cararay oo diiwaankiisa ciidanimada dhaawac xooggan iyo sumcadiisa ayaa soo gaartay oo la aaminsan yahay inay dhibaato badan u keentay. Haddaba aragtidaada, daawada, waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Waxaad ka mid tahay saaxiibada qiimaha badan haddii aad halkan kusoo biirtay ama aad intaan soo gaartay. Muuqaalka like saar, siina share garay, ugu dambeyntiina ka aragti dhibo. Markana ila daawo.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaad lena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami loo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan eerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hogaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan.